Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa kulan ku yeeshay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa loogu hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan howlaha kala duwan oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ka wada caasimadda dalka ee Muqdisho, iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan ee la fuliyey. Waxaan maanta xafiiska ugu soo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo aan ugu warbixiyey howlaha kala duwan oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ka wada caasimadda dalka ee Muqdisho, iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan ee la fuliyey, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir oo qoraal soo saaray kulanka kadib.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.